Suurtagal maaha ninka halkan dekedan canshuurta ka qaadanaya oo ganacsiyada canshuur ka qaadanaya oo lacagta baadda qaadanaya in la yidhaahdo duurka mid maskiin aho isaga jira halala diriro, ayadoo halkaana xafiisay uga furan yihiin. Waa la ijraaminayaa, waana la maxkamadaynayaa qofka maalgeliya. Waana runtii waxaan isyeelayn in garar waaweyn iyo surwaallo gaagaaban la xirto adoo Shabaab lacag siinaysa oo qaraxii maalgelinaya, inaad salaada dadka uga horreysa, qarax kastoo dhacana maalgelintiisa adiga laga qaadayo. Marka inaan qayb laga noqon oo ganacsatadeennu aysan qayb ka noqon sharci lacag dhiqistaa jira iyo maalgelinta argagixisada waa la hirgelinaya. Awal duruufo iyo waxyaalo badan baa dadka hortaagnaa. Akawnkii lacag ay ku shubaan, akawnkii laga shubo, qofkii siiya, qofkii lagu arko waxba kama duwana Cali Dheeraha duurka ka soo qaylinaya, waa Cali Dheerihii laftiisi. Marka sheekh, qodobka kan saddexaadna dee waa in qoriga lagula diriro hadda midka socda. Marka fikir iyo dhaqaalaho laga cunoqabateeyo oo la engejiyo meelaha ay dhaqaalaha ka helaan iyo qoriga, saddexdaas waa isbarbar socdaan, waana la wadaa oo waa saddex isku barbar socoto, aan midkoodna midka kale ka liidan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa culimmada Sheekh Nuur inuu ka tirsan yahe, banaanka lasoo baxo, wakti badan oo haray ma jiro runtii. Waxaana khasaaraya qofkii halgankan ka hara, shiikhii ka hara iyo shaabkii ka hara iyo haweeneydii ka hartay iyo odaygii ka hara halgankan. 4, 5 bilood, 6 bilood kadib ama dhowr iyo 12 bilood kadib, markii Shabaab cariga laga nadiifiyo, "Alla maxaan waagi u hadli waaye, alla maxaan maaragtay banaanka usoo istaagi waaye." Yaan la isciilkaambin. Nimankaas waa tageen, wax waarana male. Ciraaq ayaana ku daaweysay bulshada, Ciraaq baa ku daaweysay arrintii bulshada. Afghanistan waad aragteen, weli dib bay ula wareegeen. Ciidankii ugu badnaa adduunkaa la geeyey, waxba xallin waayo. Dhaqaalihii ugu badnaa adduunkaa la geeyey, waxba xallin waayo. Markii dambena way la wareegeen nimankii Daalibaan iyo alqaacidadoodii isuwanaa. Laakiin Ciraaq markii 1 milyan oo ciidan loo sameeyey, waxba xallin waayo. Shacabka xalliyey nimankii Daacish, shacabka xalliyey Alxashd Ashacbi, nimankii la dhihi jiray, la yidhaahdo Shiicada oo is aruursaday oo mabaadi isku aruursaday ayaa ka takhalusay oo gurguri uu galay. Ilaa hadda Ciraaq dee nabad iyo baraare ay ku nooshahay. Marka meesha ciidanku uu galana waa u jeednaayo, Afghanistan baa daliil u ah. Meesha shacabku galana waxa waa najaxdo dowladdii iyo waxaa ka jira iyo taasi waa midaas.
Waxaad ka hadashay dadka ganacsatada ah ee aad tiri waxay lacag siiyaan Shabaab, taasi oo qayb ka noqota qaraxyada dadka ee Muqdisho ku nool iyo gobollada dalkaba ee lagu weeraro. Waxaan ognahay ganacsatadu in aanay jirin ilaa hadda cid amnigooda damaanad qaadi karta, oo qaarkood la dilayo, qaarkood loo hanjabayo, odayaasha iyo dadka ganacsatadana magaalada lagu dilo iyo meelaha kale ay kaga sug yihiin dalka. Haddii aad tiraahdaan qofkii ganacsadaha ee lacag bixiya Shabaab ayuu noola mid yahay, iyagiina aanay jirin cid amnigoodii damaanad qaadaysa, soo ma dhihi karno waxaad qayb ka qaadanaysaan in shacabkii labada dhinac ka gubtaan?
Waa mahadsantaha. Horta ilaa iyo imisaad ayay soconaysaa in baad la baxsho kooxda argagixisada? Lacag ka badan 200 milyan ayay sanadkii aruuriyaan. Lacagtaas badankeeda 150 milyan ka mid ah istaati waa la hayaa, waa wax ganacsiga ganacsatada iyo laga ay baadaan ay bixiyaan Soomaaliya dhammaanteed. 150 milyan ciidanka Soomaaliya haddii la dhiso, haddii la siiyo Shabaab, 2 bilood xitaa ma joogayaan. Marka cadow adiga weligaa ku haysta oo carruurtaada haysta oo deegaankaada fac ka fac u haysta ayaad businesskaada iyo sarta dheer iyo hoteelkaada ayaad lacag ugu bixinaysaa inuu adiga ku haysto. Maantaan noolahay waa ka lex jeclaysanaya, laakiin fac ka fac kuwa ku haysan doonaad lacagtooda bixinaysaa. Arrintaas marka haddii damiirku uu siin waayey ninka sanadkii bixinaya 200,000 ama 300,000 oo dollar, wuxuu awoodaa ciidan intuu samaysto oo baabuur samaysto inuu Al-Shabaab iyo wixii usoo dhawaado madax ku dhufto, oo loo sharciyeeyo security company loo sharciyeeyo oo la yidhaahdo waa kuu sharci adiga ciidankaada, labadaada boqol oo ciidankaa waa kuu sharci.
Adduunka oo dagaaladu ka dhaceen oo dhan waa la isku sharciyeeyaa ciidamada, laakiin adiga qoriga ii hay, idil, teleefon igu xukun, lacagtii ugu badnaydna waa ku siinayaa, lacagtaasna dadkan ku dhibayaa, waxaas caqli maaha. Waxaas in lasoo farageliya u baahanta. Taas caqliga caadiga ah oo logiga way ka baxsan tahay, faragelin dowladeed bay u baahanta. Waa in la joojiyaa. Shabaabna ma helayaan qarax iyo waxay ku dilaan, rasaas ay ku gataan. Rasaasuu ku gato qoriga uu rabo inuu ku dhufto ma helayo hadduu asagu lacagta ka joojiyo. Dowladda waajib baa saaran inay ilaaliso dadka canshuur bixiyaasha, wayna ilaalinaysaa, qorshahana waa number one. Laakiin dadka maxaan ka rabnaa? Halgan ma socda? Iiraan ma ka socda? Adeero, ninkii ku dhibayaa la dilayaa, ku bixi. Booyad biyaha oo biyaha lagu dhaamiyo oo ciidanka daba socotaa lala'aa maan dhawto. Waxaa lala'aa baabuur raashinka lagu qaado, 20,000 wax leeg waay, 300,000, 400,000na Shabaab baa u shubaysaa. Almiino haddaa xitaa ay tahay xoogaa kala bixi oo ku bixi halgankan, ila waa cadow kaa fuqaaya oo hantidaada kuu baaqanaysa sanad kadib oon lagaa xoogeyn. Marka arrintaas faragelin bay u baahan tahay. Arrin runtii lagu sii fiirsan karo in Shabaab laga maalgeliyo, lafahaygaan u cabsanaya in lagu maalgeliyo oo weliba aada iska celin kartid. Ma ganacsada Hargeysa may dilaan? May kuwa Burco dilaan? May kuwa Garowe dilaan? May kuwa Boosaaso dilaan? Waayo adiga lafta Bakaaraha jooga keligaa iyo Suuq Bacaad aa u cabsan, lafahaada ula cabsanaysaa. Arrintaas marka faragelin bay u baahan tahay. Arrin dadka lagu fiirsan karana maahan in Shabaab la maalgeliyo, wax la fiirsan kara maahan, wax la aqbali karana maahan.